Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka ah, aad baan idin salaamayaa si kale iyo laaba. Salaanka bacdi, xalay tole waxaad maqlayseen oo daawaneyseen, kolley media waad ka daawaneyseen ee aad maqlayseen odayaashii magaalada Laascaanood, tuulaha Laascaanood joogay, oo odayaal kale oo ay leeyihiin iyaguna waa sheekadaarood ay soo dirayaan oo leeyihiin nabadgelyo ayaanu doonaynaa. Waxaad maqlayseen kale iyagoo leh waxaan doonaynaa inaan xaggooda nabadgelino, xaggayga ay nabadgeliyaan. Waxyaabaha ay samayn jireen dee iska sheekadaalisimka ahayd ee iska maraatada ahayd. Adeer, halkaas anigu waxaan ka odhan lahaa reer Somaliland 80% waxa weeyaan dhalinyaro. Halka ay leeyihiin odayaashu sheekada odayaalbaa ka hadlaya oo nabadgelyo, odayaasha nabadgelyada aan usoo dirnay waxay la hadli doonaan madaxda Somaliland. Madaxda Somaliland cuqaal bay leedahay oo reer waliba cuqaal buu leeyahay. Waa odayaasha Dhulbaantaan sheegayaa jooga, caqlilaawayaasha reer Laascaanood. Anu garaadlaawayaashan dee odhanaya, odhan maayo garaaday leeyihiin. Nimada 300 nimanka ku haysta weli aana saldhiggii Laascaanood ku haysta waa fallaago. Argagixiso ma odhan karno wadda Somaliland dira, balse waa fallaago ka tirsan Somaliland. Waxay ku leeyihin xaggoodana waa nabadgelina, xaggayga waa nabadgeliyaan. Waa sheeka magarata, sheeka daaroodii ay wadi jireen ee ay wadi jireen bay wadaan. Iyo madaxweynuhu inaanu la kulmin baan ugu horta jecelay oo ay la kulmaan odayaal, la kulmaan odayaasha ay soo dirayaan, odayaal la kulmaan. Madaxweynihii hore Maxamuud Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmi jiray oo dhoodhooli jiray oo baryi jiray oo sasabi jiray oo koolkoolin jiray. Koolkooliska wax laga dhaxlaa inay xasuuqaan, laayaan, ku xidhxidhaan Laascaanood. Kanna waxay ka filayaan sidoo kale. Way rajaynaya inaanu la kulmin, waayo odayaasha odayaalba la kulmaa. Xadka Somalilandna taako cid ku kortami kartaa ma jirto. Aad baan idin salaamayaa. Sanadka cusubna waxaan leeyahay happy new year, kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.